Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay una soo dhawaynaynaa in Soomaaliya ay ku guulaysatay kursiga aan joogtada ahayn ee Golaha Ammaanka. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo dhan way soo dhaweynaysaa, gaar ahaan anigu si aad iyo aad aan u soo dhawaynayaa, waana ku faraxsanahay. Waxayna guul u tahay Soomaaliya iyo weliba dhammaan waddamada Afrika.
Kursigana hadee kolley kursi oo Soomaaliya ku gudbino Afrika matalaw. Marka runtii kursiga eedyada muhiim ay, waana sharfi karaaminay ata maha ummadda Soomaaliyeedna may laha noocan ma may ka alas ini oo dib kabasho weyn jartu. Ilaahayna may ku tuugana insha Allahu tacaala guulowin iyo guulo kusii weyn ini dowladda Soomaaliya ha hooydo. Aan ka horreeyay madaxweynaha Soomaaliya iyo guddoomiyaha golaha baarlamaanka iyo mayla ra'iisul wasaaraha, eedadan ma hasinyin maha ragaasooy shaqo fayla gobdan maylana horan socdo.
Marka maanta waa waxaan dhihi karnaa 30 sano kadib burburkii in maanta kursiga kusoo fadhiisato waa arrin horumar leh oo bogaadin leh. Aadaan u soo dhaweynaya weli tiimka noo jooga UN-ka, niman aad yani u ah muxuu ahaa aqoon iyo tayo sare leh oo ka soo dhex muuqday ummadda caalamka inteedii kale, Afrika oo dhan. Hadda Soomaaliya maanta loo tanaasulay, Soomaaliyana haysata kursigaas. Marka aad baan u soo dhaweynaynaa, 2da sano oo soo socotana waxaan u rajaynaynaa guul iyo horumar.
Magacaygu waa Suldaan Ibraahim Maxamed Cali Ibraahim Qaxwan, ku magac dheeray Suldaan Qaxwe. Aad iyo aad waxaan aad ugu faraxsanaa maanta kursigan oo dowladda Soomaaliya ku guulaystay amba Afrikaanka o dhan kusoo guulaysteen. Afrikaan dhan ay guul u tahay, Soomaaliya ay guul u tahay. Waa kursi aad muhiim u ah, inkastoon joogtayan, laakiin kursi aad muhiim ah, magaca iyo maamuus noo keeni kara waaye. Aadaan oogu faraxsana, dowladdana shaqa dadaal dheeraad ay bixisay, aadaan oogu mahadsantay.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda waxaynu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo ogolaansho caalamiya oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.